Marka loo isu soo noqosho wanaagsan ayaynu gelaynaa hadduu Rabbi ogolaado. Sidii aynu hore kusoo sheegnay, wuxuu noqon doonaa qeybtan ama cashirkan labaad qeyb practical buu noqon doonaa oo background studygeena aynu ku eegi doono, laakiin waxaa ka horeeya introduction. Introductionku wax kale maaha. Ugu horeyn horta aynu soo furan. Ugu horeyn waxaa la sameynayaa, waxaynu qaadan doonaa inta halkan inoogu qoran. Waxaynu qaadan doonaa maxay? Inta halkan inoogu qoran. Inta halkan inoogu qoran ayaynu waxaynu la tegaynaa maxay? Wax la yidhaahdo Word baynu la tegaynaa. Word bay maxay la tegaynaa? Wuxuu ka kooban yahay background studygaaga oo ugu horeeya statement of problem, dhibaatada marka aad ka hadlayso, statement ah ilaa saddex paragraph ah ayaynu qori doonaa. Objectiveska, ujeedooyinka researchka, oo aynu u kala qaadi doono mid laba ah, mid general objectives ah, mid guud oo aynu ballaaran, general ujeedo ballaaran oo aynu qaadan doono, iyo ujeedooyin aynu jejebinay oo ah la yidhaahdo specific objectives, gaar ah, ujeedo gaar ah waaye. Research questionska, research questionka uu ka imaanayo specificaga ka imaanaya iyagana. Hypothesiska, mala awaalka, imaginaryga ayaynu eegi doonaa isaguna siduu imanayo. Scope studygaaga, halka uu ka dhacayo studygaagu ama goobta uu ka dhacayo iyo mawduuca laga hadlayo scopekaagu uu diiradda saarayo. Intaasaynu ka hadli doonaa. Significance of study, yaa ka faa'iideysanaya oo ka aada uga faa'iideysanaya studygaagan, isaguna waa muhiim. Definition wordska, kelmadaha markaa wordska ah ee weliba relatedka la ah terminologyga, inta badan terminologyga ee related la ah studygaaga ayay isaguna oran doonaa. Marka waxaa la definition words related terminology in your study ama is of the study baa la yidhahdaa. Oo conceptual framework waxa weeyaan waa concept framework, waa framework la dhiso oo concept ahaan loo diyaariyo si uu qofkani u fahmo akhrisanaya waaye. Marka aynu intaynu ka yara baxno slide-ka, aynu intan koobiyeysan. Horta ugu horeyn waxaynu soo furana waxa la yidhahda maxay? Word waxa la yidhahda baan soo furana, Word, oo maadaama chapterkeennii koowaad qorano, Wordka inoo fur waaye. Wordku intaa uu inoo soo baxayo, intan maadaamaynu ka hadlayno oo chapter one inta badan uu ka kooban yahay, intan inoo soo qaata. Intanuun maxay inoo soo qaata. Intan markaad inoo soo qaado, Wordkii baa inoo soo furmaya. Hadda Wordkii baa maxay inoo soo furmaya. Wordka markuu inoo soo control plus new de, meel cusub inoo soo furmaxay, meel cusub. Marka qayb cusub bay markaa dooranaynaa. Weli waynu suganaa. Control plus new. Inta uu inoo soo baxayo aynu isla sii garano in halkaa hore introduction la gelinayo. Chapter kastoo la bilaabo xaggaa hore waxaa la gelinayaa introduction baa la gelinaya. Introductionku waxa weeyaan wuxuu kuu sharaxayaa waxaad kolba aad mawduuca iyo chapterka kaga hadli karayso, aad kaga hadlayso. Waa uu inoo soo furay. Markuu sidaa inoogu soo furo, waxaynu ku copy paste sameynaa ama copy baynu soo niri, paste baynu sameynaynaa. Waxaynu samaysanay imika structure-kaa la samaystaa. Tusaale ahaan oo kale, kan hoos iga dejiba. Waxaad halkan iigu qortaa chapter one iga dhaco. Chapter one, chapter one baan qoray. Chapter one ma qoray. Marka chapterkeygii koowaad weliba aan ku qoro chapter one, qaab noocaas oo kale ayaan u qoray. Marka sidaa u qorto, waxaad haddana si yar qurqurxiyo khaamayso dee. Haddii kale sida haddaad u qorto dee wuu fool xumaanaya. Kan waxaad ii dhigtaa centerka. Sidoo kale waxaad ii dhigtaa head one. Halka waxaa ku jira intaasoo headad, head one iyo head two iyo waxaa ku jira head three baa xitaa jira. Head one-ka iga dhig. Head one-ka markaad iga dhigto, waxa one-kii halkan ii dhacay maadaama uu chapterka koowaad yahay. Intana waxaad ii dhigtaa maxay? Centerka ii dhig. Centerka markaad ii dhigto, waxaad ii soo qaadanaysaa introduction, introduction, introduction. Haye, introduction baad ii soo qaadanaysaa. Introduction of chapter, chapterka markaa chapter one ayuunbaa introductionkiisa qaadanaysaa. Introductionka markaa waxaan ka dhiganayaa two, head two baad ka dhiganaya, head two. Haddaan doono mar dhow baan tirada ku dardarsan doonaa, maadaama yahay 1.1, 1.01 buu noqonayaa isagu. Marka aan hadhow iskaga dardarsadee, horta intaydan hore way. Introductionka maxaa lagaga hadlaa? Slidekii nagu yar celi. Slidekii maxay nagu yar celi, kana ina yara dhaaf. Introductionka waxaa lagaga hadlaa content chapterkaagaas. Chapterskaaga muxuu ka kooban yahay ana muxuu ka hadlaya? Marka qaarkoodna waxaa la raaciyaa wuxuu ka hadlaya chapterkaas ayaa laga hadlaa. Marka si aynu u samaysano, inta badan waxaa la adeegsadaa, si aynu waqtigana u yarayno, Waxaa la adeegsanayaa imika tusaale ahaan oo kale, waxba inaan adeegsanba ChatGPT, intanuun ayuunba in copy garaysananaa. So islama socon, intanuunba maxay copy garaysanana. Halkaa inoogu saar, lambarada inaga saar maadaama aynu ka dhiganayno. Waayo, halkaa horena inaga saar. Marka waxay noo raacisaa this chapter, chapterkani will focused, will focus wuxuu will baynu isticmaalanaa maadaama proposalkii aynu qornay saddexdii chapter ugu horeeya. Will focus, way focus the background study. Waxa ugu horeeya the background study. Waxa kaloo ku xiga maxaa la dhahaa? The problem study, objectives of the research oo ay ka u kala baxaya general iyo maxay. Waxa kaloo research questionka ku xiga, waxaa ku xiga hypothesiska, waxaa ku xiga maxay? Scope studyga, waxaa ku xiga significant studyga, waxaa ku xiga maxay? Words, waxaa ku xiga significant study words, waaye kind related terminology waaye. Waxaa ku xiga la yidhahdo concept aan halkaa daba raaca and conceptual framework. Waad aragteen. Waaye halkan waxaa study of words and definition of words. Definition waa kelmado markaa aad definition garaynayso, definition related words, definition words. Taan xagga hore iga raacay they said words ay words, definitional words waaya and definition words, kelmadaha la definition garaynaya. Tusaale haddaan ciwaankaaga ku jiro kelmad adag oo terminology ah, halkaa hooseed gelinaysa. Iminka marka inaga yara bedel fartan, Times New Roman qaado, 12 bay qaadanaa. Times New Roman ba inta badan la qaataa. Waxaanad samaysaa halkaa mar walba tag justified, justify si uu halkaasi kugu simo, justified. Halkana waxaad samaysaa 1.5, inta badan saasaa la sameeya. Boldkana ka qaad, maadaamay ahayn boldkana ka qaad. Waay, intaas waa intayni introductionkeeni may sameyn. Introductionkeeni maxaa kusoo xigaa? Waxaa kusoo xiga waxa la yidhahdaa maxay? Background of studygaaga, background of studygaaga, background of studygaaga heer two baan ka dhiganana. Isagana maxay? Heer two waa 16 soma, kana imsuu ahaa? 16, 16 kaan ka dhigan. Waay, problem statementkaaga ayaa kusoo xigaya. Problem statementkaaga maxay kusoo xigaya? Isagana inta wuxuu noo noqday bold buu inoo noqday, wuxuu inoo raacay. Maxaa sidan u leeyahay kuwan u dordooranaya? Hadhow markaan ardayo, hadhow marka aan sameynay contentkayga ama tusmadayda, aayar buu ii soo gelayaa un dhag. Waayo kuwani waxay soo qabsadaan contentkayga soo qabsadaan. Mar kasta markaa ha ilaabin ciwaanada inaad saarto. Ciwaanada maxay? Inaad heer two, heer two kaas, kana waa heer two. Wixii ka soo hooseeya tusaalahaan hadhow specificaasina arki doonaa, waan baxlaynaya. Waay, labadan waxaad ii samaysaa, waxaad tirahdaa igu qor 1.0, intaaba ku daa 1.0, 1.2, intaa igu daa, intaa maxay igu daa. Waay, kana waxaad tiraa one point, maadaama three yahay, iisii soco, saas ayuu noqon. Waay, ciwaanada labadaa ciwaan waan ka yar.